Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo gaaraysa maalinta beritaa go-aankii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin culus oo markan lagu dhawaaqayo, dhaqdhaqaaqa socda. Waxa ay markaasi Qaramada Midoobey go-aankan ku gaarayso dhowr dowladood oo gudbiya codsiyo kala duwan oo arrinkaasi la xiriiray, iyo tixgelinta qodobadii ugu waaweynaa ee Qaramada Midoobey la horgeynayo iyo akhbaraad kale ayaad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobay ayaa markani waxa ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland quseeya, taasi oo xoojinaysa dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, sida gaarka ahna ula xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa hadda dhankeedu waxa ay markaasi dareemeysaa inay helayso taageero buuxa oo Qaramada Midoobay uga imaaneysa, waxaana shirka Isniinlaha ah ee toddobaadkan la filayo ay suurtagal tahay in lagu soo hadal qaado arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland, laguna soo gabagabeeyo doodii dheereed ee taagneyd, dowlado dhowrana hadda ay karkarinayaan arrimahaasi. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi miiska ay soo saareen, iyaga oo xoojiyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkaas la xiriira. Macluumaadka aynu helayno waxaa sidoo kale xogaha la helayo ay hataa muujinayaan in Qaramada Midoobey tallaabooyinkani ay u qaadayso si dardar leh, waxaana ay xoojinaysaa qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aankan quseeya, iyada oo sare usii qaaday tallaabooyinka degdega ah ee arrimahan ku aadan. Tan iyo markii Qaramada Midoobay loo gudbiyo codsigan oo la horgeeyey, waxaa jiray isjiijiid waaweyn oo aada culus oo ay markaasi dhinacyadan kala duwan wadeen, iyada oo weli aan la helin meel uu u dhaco arrinkaasi ama kiiskaasi. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo hadda ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan kala duwan ee arrimaha hadda taagan, waqtiyadii ugu dambeeyana sii xoojinayay kiisaska arrinka ku saabsan. Ayaa waxaa hadda sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan xoojiyey, iyada oo ay hadda markaasi aada u dardar socoto qorshaha kama dambeysta ah ee go-aankan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay Somaliland markani qaadi doonto tallaabadeedii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanka Qaramada Midoobay marka lagu dhawaaqo qorshaha waqtiga dheer lasoo dhisayey ee sida gaarka ah ugu aadan in la dardargeliyo lana tixgeliyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dunidu ay markaasi ku raaci doonto Qaramada Midoobay. Waxaana ay Israel sidoo kale dardargelinaysay waqtiyadii lasoo dhaafay sidii go-aankaasi loo tixgelin lahaa, sarena loogu qaadi lahaa qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda tixgelinta u baahan ama la dadejinayo ay sare ugu sii qaadi lahaayeen. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi waxay sii raacinayaan in Qaramada Midoobay hadda ay ku howlan tahay go-aanadeedii ugu dambeeyey sidii ay u gaari lahayd, ayna ku dhawaaqi karaan xilli kasta go-aan aada u culus oo la tilmaami karo inuu noqon doono mid ay ku dardargelin doonaan qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Waxaana ay markaasi hadda xoojinayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa arrimaha aadka u xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka u taagan ee Qaramada Midoobey durbaba ay sare ugu sii qaaday arrimaha ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey ee go-aan gaaristeedu ay socotay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Haddana waxaa xoogeystay, waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinka sirdoon ee Israel ay qaaday iyo qalabka aadka u culus ee la diyaariyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen qorshayaasha kala duwan ee tallaabooyinkan la xiriira. Israel ayaa kordhisay tallaabooyinkeeda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadeeda sirdoon, waxaana ay sare u qaaday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qalabka sirdoon ee heeganka la geliyey kadib markii magaalada Hargeysa ay geeyeen qalabkii ugu badnaa ee tallaabooyinkaasi sirdoon loo adeegsanayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee sidoo kale la helay ayaana muujinaya in Sidoo kale ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee eedaha waaweyn ay kasoo kordheen kadib markii Israel ay kordhisay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka sirdoon iyo kan militari ay qaaday, waxaana loo qaaday qorshayaashaasi si deg deg ah oo lagu muujiyey inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaadista markaasi la xiriira arrimahan deg dega ah. Dhowr tallaabo oo waaweyn ayay sameeyeen si ay u hirgeliyaan qorshahooda gaarka ah iyo mashruuca taageerada xooggan markaasi ay ku bixiyeen ee arrimahan la xiriira, kadib markii dhaqdhaqaaqyadu oo aada u xooganaa labadii maalin ee ugu dambeysay Israel ay markaasi qalabka Mossad ee sida gaarka sirdoonka Israel ay u isticmaalayeen ay u kordhiyeen, iyada oo ay durbaba heleen xogo sirdoon oo halis ku ah tallaabooyinka horey loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarunta saldhigga weyn ee Imaaraadku hore uu maamulayay ee Berbera. Waxa ay tani ka dhigan tahay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaaday qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka ah u tilmaamayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinayay in si gaar ah markani ay u qaaday Israel qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay taageero buuxda ka helaysaa dhowr dowlad oo kala duwan oo si gaar ah u taageeray, sidoo kalena muujiyey awoodda iyo taageerada buuxa oo ay siinayaan. Macluumaadka gaarka ah ee marka laga reebo dhacdooyinkan hadda taagan ee la helay ayaa muujinaya inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo tallaabooyin waaweyn oo soo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey ay kordheen kadib markii lagu dhawaaqay dhacdooyinka sida gaarka u taagan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan dhinacyadan sida gaarka ah u waday qorshayaasha kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani ay muujinayeen dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u waaweyn kuwa sii kordhayay, waxaana ay hadda ka dhigan tahay tallaabadaasi mid si gaar ah diiradda loogu saari doono qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo tallaabooyinka isu soo taraya, sidoo kalena u muuqanaya hadda inay ku kordhinayaan dhacdooyinkan ee sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen hadda ee arrimahan la xiriira, iyada oo qorshaha ugu weyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la muujinayay inay ahaayeen kuwo wejigabax ay kula kulmeen cadowga Somaliland dowladaha lagu tilmaamay, waxaana wejigabaxii siyaasadeed ay qaateen Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya iyo kuwo kale la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa hadda taagnaa boosaska cadowga Somaliland ay ku tilmaamtay qadiyadaha waaweyn laisku hayay ay muujinayaan in si gaar ah loo soo gabagabeeyey mowqifkii isku aadka lasugu hayay ama isqabqabsigii taagnaa, iyada oo ay durbabo markaasi dhinacyadani qaadeen go-aan ay u arkaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya in ay kusoo gabagabeeyaan. Macluumaadka hadda la helay ayaa muujinaya in si kama dambeysa markani xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u heli doonto natiijadeeda rasmiga ah ee ku aadan arrimaha taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, qorshayaasha waaweyn aadka u culus ee ku dhawaaqistooda la sugayey, iyo sidoo kale in mowqifka kama dambeysta ah ee go-aanka arrimahan la xiriiraba lagu dhawaaqo. Xukuumadda Ciro waxa ay sidoo kale caalamka ka helaysaa markan taageero weyn oo culus, taasi oo muujisay in meesha laga saaray qorshayaashii hore u taagnaa iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee arrimahaasi lala xiriirinayay. Waxa ayna ku dhawaaqayaan markani go-aanadaada ama go-aanada sida gaarka ah ay u gaareen, iyaga oo ay xoojin doonaan mowqifyadooda siyaasiga ah, loolanka Geeska Afrika ka taaganna ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in heerkii ugu sarreeyay uu gaaray loolanka taagnaa, dardargelinta qorshaha gaarka ah ee sidoo kale ay dhinacyadu isku hayeen, iyo in la qaatay mowqifkii ugu weynaa ee go-aanka sida gaarka ah markaasi loo gaarayo, iyada oo lagu dhawaaqayo qorshahan kama dambeysta ah. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka kala duwan iyo tallaabooyinka soo ifbaxaya, iyada oo la qaadi doono go-aankan Oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi doonaan. Mowqifka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa lagu taageerayo ayaa ah in aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday la taageero, sidoo kalena qorshahaasi laga dhigo kan koowaad ee dhinacyadu ay ku loolan tegi doonaan, iyaga oo ay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee mowqifyadooda gaarka ah ku saleysnaa, sidoo kalena muujinayay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanada waaweyn aadka u culus ee laisku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee qorshahan lala xiriirinayo. Waxaa sidoo kale hadda soo ifbaxaya warar kala duwan oo ay markaasi dhinacyadani muujinayaan in lagu soo gabagabeyn doono. Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, muujinayana inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay isla tallaabooyinka hadda taagan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in aqoonsiga Somaliland mowduuca la xiriira uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, meelo waaweynna masiirka arrimahaasi la xiriira looga hadlayay, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in si gaar ah dhowr dowladood oo kale ay ku biireen safka hore qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey lagu muujiyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara diiradda u saaraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in laga doodayay arrimaha waaweyn ee masiiriga ah, una muuqanaya inay yihiin kuwa dunida dhinac kale u wada, iyada oo loolankii caalamka ka taagnaa iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga Somaliland oo majaladaha waaweyn ee caalamku ay ka doodayeen ay ugu dambeyn arrinkaasi guuldarro dusha u saareen dhinacyadii oo Somaliland diidanaa, sidoo kalena doonayay in lagu qasbo in Soomaaliya ay kasii mid ahaato. Masar iyo Qatar safaro uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku bixiyey ayaa ugu dambeyn waxaa suurto gashay in markaasi la helo xogo ku aadan in Xasan Sheekh uu wejigabax lasoo kulmay safaradiisii ugu dambeeyey iyo kulamadii markaasi uu la qaadanayay qaar ka mid a dowladaha caalamka, waxaana uu soo ogaaday runta qaraar ee la xiriirta arrimaha kama dambeysta ah ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u quseyda. Waxaa xogaha ay heleen ilawareedyo xilkasta oo lagu kalsoonaan karo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo diiradda la saaray qorshaha kama dambeysta ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee lagu soo gebagabeeyey mowqifyada kala duwan ee arrimahan loo gaaray. Waxaana tani ay abuurtay sidoo kale in kalsooni badan ay qabi karaan dhinacyada qaarkood ama mowqifkoodaba ay si guud u caddeeyeen. Xogaha sida gaarka ah loo helay ayaana muujinayay maalmihii lasoo dhaafay inay adkaayeen weliba go'aanada mowqifka la xiriira arrimahan, waxaana Xasan Sheekh oo rajabeel dunida kala soo muujiyey ama kala soo laabtay ugu dambeyn lagu qasbi doonaa in maamulada kale ee Jubbaland iyo Puntland wadahadalada uu la furayo kadib inuu ku dhawaaqi karo in Xasan Sheekh markaasi dowladiisu ay fasaxday Somaliland, laguna taageeri doono aqoonsiga dowladaha qaarkood, kadib markii hadda aanan la xakameyn karin waxa ka socda deegaanada Somaliland sida Hargeysa, Berbera, Boorama iyo sidoo kale Burco, oo la rumaysan yahay inay ka socdaanba dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xakameyn karin, qorshana aysan u haynin, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba in isjiijiidka siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey lasoo afjaro, laguna dhawaaqo weliba in Somaliland aqoonsigeeda ay markaasi dowladaha waaweyn ee caalamku durbawa ay kusii dhawaaqayaan.